Beerahan islaantiisa ayuu ugu magac daray. Risti Guulti wuxuu la baxay islaantiisa magaceegii.
Guddoomiyaha degmada Erer Goota ee gobolka City, Xasan Ciise Nuux, ayaa nooga warbixiyey taariikhda guud ee Erer Goota iyo inay ka mid tahay magaalooyinkii lagu aasaasay dalka Itoobiya. Sidoo kale Boqor Xayle Silaase xilligii uu ka arrimin jiray dalka Itoobiya fadhiyadiisa ugu muhiimsan inay ka mid ahay degmada Erer Goota ee gobolka City.
Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ka tirsan. Dowladda hoose ee magaalada Erer waxaa la aasaasay 1937-dii tirsiga Etoobiya. 100 magaalo oo lagu aasaasay dowladda federaalka Etoobiya waqtigaas ayay ka tirsaneen, oo deegaankeena dhowr xabaa ku jirtay. Marka dugsigeega sare wuxuu dhisan yahay 1954-tii tirsiga Etoobiya. Heersantarka Kartar ka dhisani waxa uu dhisan yahay, waxaa la dhisay 1946-dii. Marka goobahaas oo dhan waqtiyada uu dhisayay Boqor Xayle Silaase, goobtani waxay ahayd goob qadiimi ah oo jirtay. Sanad walna 2 bilood uu ku qaadan jiray noloshiisa goobtan. Biyo kululna leh, biyo la cabo oo qadhaadh oo dadka caloosha dhaqaajiya leh oo la isku daaweeyo, iyo goob dalxiis oo aada u wanaagsan. In badanna waa lagu soo noqnoqday, laakiin waqtiyadii isbedelka ee waqtigu dhacay dalkii 30kii sane u dambeeyey ayay burburtay. Waqtigii u dambeeyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar u dambeysay, waqtiyadii u dambeysay ahaabo waa xoogaa dayactir lagu sameeyey. Dayactirkiina wax dhamaystiray muu noqonin. Kadib goobtani waa goob qadiimi ah in lagu soo dhawaado oo xafiiska dhaqanka dalxiisku uu si fiican uga qayb qaato, cid walay khusaysana uu kala kaashado, dhaqaalo fiican inuu kasoo galaya waan aaminsannahay. In lagu dhiirado halkeyga la gaarsiina waan jeclaan lahayn. Magaaladuna de waa magaalo qadiimi oo loo baahan yahay in lasoo maalgeliyo ama dee laga qayb qaato, waxyaabo ka badan oo loo baahan yahayna laga heli karo, oo beeraley u badan, xoolo dhaqato leh, wax walba oo dadka biniaadanka ay u baahan yihiin laga heli karo. Goobtani haddii la hagaajiyo waa goob dhaqanka dalxiiskana aada ugu fiican, goob fiican oo istaraatiiji oo buur hoosteeda ku taalla, magaaladana ka baxsan oo cidhif uga baxsan, laga yaabo waddooyin waaweyne inay soo mari karaan meeshan. Marka dhinaca dhaqaalaha inay gacan weyn qaadan karto haddii maalgelin lagu sameeyo ayaan aad baan u rajeyna. Waana wax iska muuqata marka aad tagto goobta, kuuna soo bixi kara dhismayaal qadiimin ay ku yaalaan. Khudaarta ama siiba liin macaanta waxa la dhaho, oo liin macaanta iyo mandariinta, cambalafta, waxyaabahani waa meelaha ugu qadiimisan baan odhan karaa deegaanka. Meel lagu sheegi karaa magaca liinta Addis Ababa ama Dirraba marka la geeyo ama Jabuuti, magaca liinta Erereed ayaa lagu iibshaa liimaha kaleeta Itoobiyada meelaha kale kasoo baxa, oo liinta Erereed baa la dhahaa inta meelaha kale laga keeno, sababtoo ah way ka tayo fiican tahay, way kana macaan tahay. Waa liinta Erereed inta la dhahaa ayaa hal gaari gawaarida kale lagu iibshaa. Marka wax sumcad badanna maadaama ay u leedahay liintan iyo khudaartan, qolyahan ganacsataduna maadaama ay aada u rajeeyaan, waxay yeelan kartaa baan isleeyahay mudnaan gaara. Horta shirkadani beeraleyda ee ka dhisan degmada Erer waxaa dhistay Boqor Xayle Silaase. Risti Guulti baa la dhihi jiray. Risti Guulti waa islaantii Xayle Silaase magaceega. Beerahan inta uu sameeyey ayuu boqorku, maadaamuu sanadkii 2 bilood ku qaadan jiray goobtan noloshiisa ahaanba, beerahan islaantiisa ayuu ugu magac daray. Risti Guulti wuxuu la baxay islaantiisa magaceegii. Beerahan qudhooda lagu tilmaami jiray iyada. Marka waa beero qadiimi ah, aadna u waaweyn, ilaa 500 oo hektaar ka badan. Iminkana wiilal maalqabeeno oo deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa gacanta ku haya. Marka horena dirjid laga xukumo marka Addis Ababa intii BRF ay joogto o dhan inta badan ayaa gacanta ku hayn jiray. Meel ay lacagteedu ku socotay ma arki jirin. Iminkase laakiin maalqabeeno Soomaali ah oo degmada u dhashay oo gobolka u dhashay ayaa gacanta ku haya odhan kara.
Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, Daljir, Erer Goota, gobolka City.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.